Salaada maqrib kadib ayay ka ambabaxayaan halkan oo ah taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal si ay u gutaan waajibaadka saaran. Ciidankan waxaa horkacaya taliyaha howlgelinta ciidamada nabadgelyada wadooyinka Puntland, iyagoo ka howlgeli doona ilaa iyo lix goobood oo magaalada ah. Gaadiidkan waxa uu ka mid yahay agabkii la siiyey ciidamada markii ay tababarka soo dhammaysteen ciidanka taraafikada oo ah dufcaddii koowaad, waxaana lagu tababaray shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen. 23 sano oo Puntland ay jirsatay waa markii ugu horreysay gabdho ay qortaan shaqada taraafikada. Muna Cabdi Saciid waxay qaadatay tababaro kala duwan oo shuruucda nabadgelyada wadooyinka ah, waxayna ka mid ahayd 4-tii Julaay dufcaddii koowaad ee tababarka lagu soo xiray Garowe. Halkan oo ah suuqa Inji waa goobta ugu saxmadda badan gaadiidka dadweynaha. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Puntland muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu sameynayay isbedello. Sidoo kale ciidamada waxaa ku soo biiray haween da'yar, kuwaas oo kaalin mugle ka qaadanaya kala hagidda gaadiidka iyo weliba isu socodka magaalada.
Waan ku faraxsannahay shaqadayada. Wallaahi run ahaantii moral waa u haynaa, dalka iyo dadkana waa u adeegnaa, waana u shaqaynaynaa. Waxaan baranay gaardisiyada, waxaan baranay shuruucyada, waxaan baranay wallaahi waxyaalo badan baa baranay run ahaantii. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga iyo dalkayga u adeego.
Ugaas Cabdilaahi Xasan waa taliyaha howlgelinta ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Puntland. Fariintan ayuu u diray darawallada gaadiidka.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa bulshaweynta gaadiidka isticmaasha. Waxa weeye qof walba ha isku dayo si ugu hoggaansanaan lahaa shuruucda isocodka gaadiidka, ulana shaqayn lahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Annagoo had iyo habeen waxaan u taagannahay inaad waddo wanaagsan heshaan, waddo bilaa culays heshaan oo nadiifa. Idinkuna waxaan rabaa sidaan u shaqayna si la mid ah inaad ciidanka nabadgelyada waddooyinka una soo dhowaysaan, ulana shaqaysaan, uguna fududaysaan.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Puntland qaybna ka ah booliiska waxay ahaayeen muddooyinkii u dambeeyey kuwa kaalintooda ay aada u hooseysay, balse tan iyo aasaaskii Puntland iyo dowladihii kala duwanaa ee soo maray ciidamadan waxay ku shaqaynayeen marxalado kala duwan, iyagoo aan heli jirin xuquuqdii aasaasiga ah sida mushaharka ay lahaayeen, tababaro kor loogu qaado xirfadooda iyo weliba agab ay ku shaqeeyaan si ay u ilaaliyaan shuruucda wadamarista. Inkastoo ciidamadan ay ku jiraan tiro kooban oo usoo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, lehna khibrad ku filan. Haddaba maxaa iska bedelay ciidamada taraafikada?
Taraafikadu maanta xaaladday ku jidho 100% meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa. Awoodna waxay u leedahay goob walba iyo shaqo walba loo diray inay ka jawaabto. Waxa weeye ciidamada ama guud ahaan ciidanka booliska oo dhan Puntland baa waxa weeye laga shaqeeyey si ay bulshadooda u ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda iyo wax allaale wixii xadgudub ku ah si ay uga howlgeli lahaayeen.
Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah shilalka gaadiidka oo soo bata, kaasoo keena dhimasho iyo dhaawac iyo weliba khasaare hantiyeed. Sidoo kale ciidamadan waxay yihiin kuwo ilaaliya shuruucda kala hagidda gaadiidka waddooyinka. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.